الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 191aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 35aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan weli ku jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Qisada Nebi Muuse waxay u qeybsantay labo: midda ah isaga iyo Fircoon wixii dhex maray, waa tii lasoo dhameeyey. Ta kalena markii Fircoon asaga uu taariikhdiisii dhammaatay, reer Bani Israa'iil oo qoomkiisa ah ficiladay la yimaadeen iyo asaga wixii dhex maray iyo nebiga. Waxaan marka maraynay iyadoo la yidhi markii la badbaadiyey inay yidhaahdeen ilaahna loo sameeyo. Nebigaa marka la hadlay, wuxuu kala hadlay waxaasu inaysan wax munaasaba maanta u ahayn. Weli hadalkiibaa marka socda. Markaasuu wuxuu Ilaahay yidhi: waid waqtina xusuusta, waa idin kale maanta ilaahna loo sameeyee, bal xilligii xusuusta anjaynaakum aan badbaadinay min aali fircawna, ama anjaakum sida qiro kala tahana, Ilaahay ina badbaadshay min aali fircawna, Fircoon qoomkiisii iyo ehelkiisii laydinka badbaadiyey. Yasuumuuna xaalaykum adinka inu ku dhibayaan oo inu ku kalifayaan Fircoon ehelkiisu suu'a alcadaabi, cadaab xumaantiisa, cadaab xumaanta uu leeyahay, ciqaab xumaanta uu leeyahay markay inu dhadhansiinahayeen oo inu ku kalifahayeen idinkoon tabar u hayn, oo cadaabkaas xumaantiisa Ilaahay uu sheego aadka muxuu yahay, yaqtuluuna, waa kan Ilaahay fasiray, cadaabina xamili karin markay inku sameynayeen. Maxaa yeelay yaqtuluuna waxay dilayeen abnaa'akum, wiilashiinay dilayeen, wayastaxyuuna waxay baaqi yeelahayeen oo nolosha usii ogolaanahayeen nisaa'akum, haweenkiina. Wa fii daalikum waroy kaasna waxaa ku sugan oo ah dilkaas ayna leynayeen iyo cadaabkaas ayna ciqaabayeen, balaa-un imtixaan baa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaas oo cadiimun weyn, ciqaab daran oo Ilaahay xaggiisa laydinkaga keenay baa halkaa ku jira Ilahay. Ama wa fii daalikum waroy midkaas waxaa ku sugan badbaadintaas Ilaahay inay badbaadiyey balaa-un nicmo baa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasoo incaamkaas Ilaahay nicmeeyo oo cadiimun weyn baa ku sugan, oo inaad ku waansantaan ay tahay, miday tahayba inaad ku waansantaan wey. Wawaacadnaa Muusaa buu Ilaahay yidhi. Waxaan marka Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Muuse baan waxaan u ballan qaadnay oo aan kula ballannay 30 30 leylatan ee habeen baa Nebi Muuse ballan ah baan u qaadnay, oo markay dhammaato kitaabkii lasoo siinay. Wa atmamnaa, markaasaan Ilaahay waan taam yeelnay buu yidhi, haa muwaacadadii iyo ballankii aan la galnay oo 30-ka ahaa, bicashrin 10 baan kusii darnoon kusii dhammaystirnay.
Fatama, markaasuu wuxuu ku taam noqday miiqaatu rabbihi, rabbigiis waktigii uu u qabtay baa taam noqday. 40, 40 buuna ku taam noqday, leylatan iyo habeen. Nebi Muuse markii la badbaadiyey qoomkiisii oo badda la tilaabiyey, la dhaafsiiyey, baa waxaa Ilaahay u ballan qaaday in kitaab la siina, hor loogu ballan qaaday, nebiguna qoomkiisa usii sheegay la yiri. Xilligaasaa marka waxaa dhacday xilligii loo qabtay inuu markaa ku tago Jabalu Duur, aado, kitaabka Towradan u soo qaato. Suuratulbaqara waxaan kusoo marnaa 40 beri, 40 habeen inay ahayd, laakiin halkan waa la faahfaahiyey, 30 iyo 10 inay kala ahaayeen baa Ilahay sheegay. 30 baa loo qabtay, kadibna 10 baa lagu sii daray, 40kii halkaa lagu soo idlaaqay saasay u ahayd. Wa qaala, wuxuu Ilaahay yidhi buu yidhi Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkiis wuxuu ku yidhi Haaruuna ah walaalkaas, ukhlufnii, aniga khaliif iga noqo, qof iga naa'ib ah oo hawshii sii wada adigu noqo, fii qowmii, qabiilkayga dhexdiisana iiga sii naa'ib noqo, wixii anigu aan ka wadi jiray ka wad. Muxuu uga naa'ib noqdaa? Qur-aankiiba caddeeyey. Wa aslix buu yidhi, hagaaji arrimahooda oo dhan hagaaji. Walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasaadinahaya wadadoodana ha raacin, oo macaasida wada oo dadka inay kala qaybiyaan raba, kuwaasna ha raacin wadadooda. Nebi buu ahaa Nebi Haaruun, waxaanuu kala ballamahayaa waa adkayn marka, waa ta'kiid. Qofkii markii lala ballamayo asagaa wax ka nusqaansan yihiin ujeedku maahan, waa nebi waxa uu saan uu kula ballamaya. Walamaa jaaa Muusa, markii waxaa marka Ilaahay yidhi Nebi Muuse uu yimid limiiqaatinaa, waqtigii aan u qabanay markii uu u yimid oo uu ku yimid 40-ka, wa kallamahu, uuna la hadlay Nebi Muuse, rabbuhu, rabbigiis la hadlay, iyadoon malaa'igu hadalkiisa aysan soo gaarsiinayn uu toos isaga ula hadlay. Qaala, markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, arinii, itusi daatadaada, andur, markaasaan arkahayaa oo eegayaa, ilayka, adiga xaggaaga iyo daatadaadana lahu arkaya haddaa itustid. Saasuu Nebi Muuse Ilaahay weydiistay. Hadalkii Ilaahay markuu maqashiiyey baa hilow galay intaas ka sii badan inuu helo. Ilaahu daatadaada itus aan arkay buu markaas yiri. Qaala, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: Lan taraanii, Muusow, adigu aniga i arki maysid, walaakin, balse arkitaankaygu inaadan xamili karin si aad u ogaatid, adduunyada aadan ku xamili karin, undur, bal fiiri, ilaljabali, buurtaan fiiri, buur macruuf oo markaa ku dhow. Fa in istaqara, hadduu buurtu sugnaado, makaanahu, meeshiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa, dib dambaa, taraanii, adigu ii arkaysaa. Hadday laakiin buurtu meesheeda ku sugnaan weydo, maadaa awoodi kara marka? Ma awoodi kari. Falamaa, markii, tajallaa, uu daahiray, uu faydmay, rabbuhu, nuuru rabbihi, Nebi Muuse rabbigiisa, rabbigaa nuurkiisu markuu faydmay, nuur Ilaahay abuuray markuu faydmay oo xijaabka khalqiga aragtida Ilaahay ka xijaaba ah, liljabali, buurtii markuu u faydmay, jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay hu buurtii dakan, mid la burburiyey buu ka dhigay, cardaadiiq ah, waxba ka dhaqnay.
Wakhara, wuuna dhacay Muusa, Nebi Muusena waa hubta, saciqan, mid suuxsan xaalu yaho miyir la. Falamaa afaaqa, Nebi Muuse markuu miyirsaday ayuu qaala wuxuu yidhi: Subxaanaka, Ilaahow nasahnaantaada baa nasahahay ah. Waxaan qirayaa, Ilaahow, kaamilnimadaada aad ka kaamiltahay adduunyo in lagugu arko. Tubtu, Ilaahow, ilayka, xaggaagaan u soo noqday, oo waxaadan idan aanan kaaga haysan su-aashiisaan kaaga soo noqday aan ku weydiistay. Wa ana aniguna awalulmu'miniina, kuwa rumeeya oo xilligaygan jooga midka ugu horeeyaan ahay, ama kuwa rumeeya ru'yadaada adduunyada inaysan ii suurtoobaynin kuwa ugu horeeyaan ka mid ah. Qaala yaa Muusa, saa markay dhacday Ilaahay Nebi Muuse la hadlay, wuxuuna Ilaahay u tiriyey nicmooyinka uu galay iyo Ilaahay agtiisa qiimaha uu ku leeyahay, si Ilaahay u xusuusiyo aragtida laga manciyey macnaheedu inaysan ahayn Ilaahay agtiisa inuusan karaamo ku lahayn, ee nicmooyin fara badan Ilaahay inuu galay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, adiga waan ku doortay, waan ku xushay, cala annaasi, dadka oo dhan korkoodan kaa xushay xilligaaga jooga. Birisaalaatii baana kugu xushay, risaalooyinkayga iyo fartiimaha aan kugu dhiibay baan kugu xushay, wa bikalaamii, iyo hadlitaanka aan kula hadlayna waan kugu xushay. Labadaasoon dadka aanan isugu wada darin baan isugu kaa daray, bilaa waasitatin, hadala iyo risaalaat. Fakhud, marka waxaad qaadataa, maa aataytuka, waxaan ku siiyey oo fadli iyo karaamayn ah, intaasaan kuu yeelay. Wa kun, waxaadna ahaataa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay kuwa ii amaal hayo nicmooyinkaygaas u amaal haya oo ku shukrinhayana mid ka mida noqo buu Ilahay. Wixii marka Ilaahay uu la doorto risaalooyinka ahaa baa Ilaahay marka faahfaahiyey. Wa katabnaa, buu yidhi Ilaahay, waxaan u qornay lahu, Nabi Muusena waxaan u qornay, fil alwaaxi, looxyaalkii Towraadda waxaan dhexdooda ugu qornay, min kulli shayin, wax kasta oo loo u baahan yihiin baan ugu qornay. Min kulli shayin waa wixii la qoray, wax kasta oo diinka looga baahan yahay dadka xilligaa joogaana u baahnaayeen baan ugu qornay. Mawcidatan, ka bedel baan u qornay waano, wa tafsiilan baan ugu qornay iyo faahfaahin, likulli shayin, wax kasta oo diinkooda ugu baahdaan la faahfaahinayo. Fakhud, waqulnaa, waxaana nidhi, fakhud, qaado baan markaas nidhi, haa alwaaxdii Muuse u qaado baan nidhi, biquwatin, awood xaalaad ku dheehan tahay qaado, awood iyo dadaal ku qaado, la xifdiyo, lagu camal falo, dadkii la gaarsiiyo, lagu sabro intay tacliimu u baahan tahay. Waamur, amarna, qowmaka, qowmkaagana amar inay qaataan, yaakhuduu, way qaadan buu Ilaahay yidhi haddaa amartid, biaxsanihaa, alwaaxdaas midkooda ugu wanaagsan bay qaadanayaan, kooda ugu wanaagsan. Oo laba shay haddii Towraadu ay isbarbar dhigto, midna uu yahay xaqaagii gooso, midna uu yahay qofka cafi, midka fiicanna ha qaateen oo cafinta ah si fiicnaanta badan, ayagoo labadiiba fiican oo sharciga ku xumay. Sawriikum, buuna Ilaahay yidhi, waxaa ina tusi doonaa reer Bani Israa'iilow daara alfaasiqiina, kuwii faasiqoobay oo daacada ka baxay daartoodii iyo degaankoodii baa ina tusin doonaa, iyo ardadoodii burburkii lagu sameeyey. Oo ayaddu waxay ishaaraysaa in la makaniyey ardadii Fircoon ay kusoo noqdeen iyo horba oo warasna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna.
Saasrifu sadaqa Allahu alcadiim. Isku qasbay. Wadkuruu id anjaynaakum wa fii qiraa'atin anjaakum baa qirana ku sugan. Haadaa masuuqun min jihati Muusa, oo Nebi Muuse dhankiisa warkan laga kaxaynaya, waa kii aan idhi hadalkiisiibaa weli lagu jiro la hadlahay. Ay wadkuruu yaa banii Israa'iila id anjaynaakum wa isnaadu linjaa'i ilayhi calaa haadihi alqiraa'ati majaazun. Haddii la yidhahda Nebi Muuse hadalka leh, wuxuuna leeyahay id anjaynaakum, waa majaaz. Marka ilaa Ilaahay wey wax badbaadiye. Wa calaa qiraa'atin anjaakum baa ku sugnaa, daahirun laa tajawuza fiihi. Hadalka maxaa marka lagu wadaa? Inuu Nebi Muuse xaggiis ka socdo sida waatan marka asalka ah uu marka dambe sheegay. Id anjaynaakum waa tadkiirun lahum, waa dadki in la xusuusinayo, min jihatihi tacaalaa, Ilaahay dhankiisana laga xusuusinayo, binicmati alinjaa'i, badbaadinta nicmadeedii la xusuusinayo, min isticbaadi Fircawna lahum, Fircawn addoomaysigiisiina laga badbaadshay, min aali Fircawna ay min ihlaakihim lakum, ay halaajinhayeen. Waxaa laydinku badbaadshana laa bimujaradi takhaliisihim min aydiihim wahum calaa xaalihim fi lmuknati walqudra, in ayagii laga dhex bixiyey oo laga dhex saaro, kuwiina weli ay dhaqan yihiinna maahan ee bal biihlaakihim bilkuliya, kuwii baa la mariyey, waaba la halaajiyey Fircoon. Nicmadaa weyn Ilaahay xusuusta buu yidhi, cadowgii saas inii gelayay, xumaanta aynu ku samaynayay, yasuumuunakum su'a alcadaabi yukallifuunakum wayudiiquunakum, war waatii loo soo maray, aynu ku kalifayaan dhadhansiinaya suu'a alcadaabi ashaddahu, cadaabka midka ugu daran, wahuwa cadaabku waa kan cadaabkii faahfaahintiisay tahay, yaqtuluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum yastabquun, waa baaqiyan, yacni noloshoodii dalbahayaan, waa noolaynayaan, waa daynayaan. Wa fii dalikum alinjaa aw ilcadaabi mid loo celiyaba balaaun incaamun markii la yidhaahdo fii dalikum alinjaa aw ibtilaaun fii dalikum alcadaab markii lagu fasiro, min rabbikum cadiimun afalaa tattaciduuna, maweyna marka waa samayn, fatantahuuna camaa qultum, waxaad lahaydeen markaas maweyna ka harayno xumaanta ahaa. Haddii marka waa tii Suuratulbaqara ayadan lagu soo maray, ayadoo nicmadaa weyn marka laynii galay, seebay munaasab inkugu tahay inaad ku mashquushaan Ilaahay keyrkiisa in la caabudo? Baa marka muraadka. Halkaa marka Ilaahay wuxuu yidhi wawaacadnaa bialifin buu sharaxu yidhi iyo mufasirku iyo waduunihi xaalu ku sugan alif, wawaacadnaa iyo duuniha aliftii la-aanteeda wawacadnaa. Waxaan Muuse u markaa ballan u qaadnay ama aan kula ballannay, markii waacadnaa mufacalo laga dhigo, Muuse 30 leylatan oo nukalimuhu aan la hadlayno cinda intihaa'ihaa, dhammaadkeeda agteeda aan la hadlayna. Haddana waxaa Ilaahay ka daba keenoo yidhi wa atmamnaahaa bicashrin, waan taam yeelnay oo 10 baan ku taam yeelnay. Sababta marka waxaa la yidhi 10-ka loogu daray bay culummadu markaas aaraa kala duwan ka sheegay. Suuratulbaqara waa lagu ijmaaliyey, halkaana waa lagu tafsiiliyey. 40 baa halkaa la iska yidhi, halkaana waa kan la tafsiiliyey. Sababtiibuu marka ra'yi shiikhaanu ka sheegay. Ra'yiguu ka sheegay waxa weeyaan bian yasuumahaa, inuu soomo, baana nukalimuhu cinda intihaa'ihaa baan kula muxuu ahay hadlayn, bian yasuumahaa inuu soomaana kula ballanay, wahiya 10-kaasuna 30-kaasuna waa Dulqacda, bishaas weeyaan, bisha Carafa ka horeysa. Fasaamahaa wuu soomay. Falamaa tamat, markay 30-kii taam noqotay buu ankara, wuxuu inkiray oo garan waayo, yacni la qumanaan weyday, wuu dhisaday khuluufa famihi, afkiisa doorsoonkiisa uu doorsoomay, soonkii uu la doorsoomay khuluuf.
See buu yeela nebigii? Fastaaka, markaasuu cadaysaday, khuluufkii marka waa zuulay. Fa amarahu Allaahu, Ilaahay baa markaa wuxuu ku amray bicashratin ukhraa, 10 kale baa Ilaahay amray markaa inuu sameeyo, liyukalimahu, si Ilaahay ula hadlo Nebi Muuse, bikhuluufi famihi, afkiisa doorsoonkiisa xaal uu ku sugan yahayna ugula hadlo, kamaa qaala tacaala: waatmamnaahaa bicashrin min dilxija. Atmamnaahaa damiirka laba qowl baa ku jira, waa ka hoos ku leh oo axaduhumaa annahu yacuudu cala almuwaacadati almafhuumati min waacadnaa laga fahmay, waxaan ku taam yeelnay bicashrin. Ka labaad waa in halaath muwaacadadii baan taam yeelnay ballankii, halaathiina in loo celiyo weeye, ashna iyadu maahan 30 kuma nusqaan samayn buu yiri, in saas la yeelo. Sababtaas marka waa la sheega, waa mid oo waa ka hoos yidhi fa ankara ay kariha khuluufa famihi wahuwa riixu lfami. Nukalimuhu meeshuu yidhi ee wacadnaa Muusa, wacadnaahu bian nukalimahu cinda intihaa'i 30 leylatan yasuumuhaa, wainamaa cubira bilayaali baa la cabiray, asagoo soomka maalmaha ah baa la cabiray. Sababtu waxa weeyaa liannahu waa wixii Ibnu Cabaas laga soo guriyo annahu saama tilka almuddata alleyla wannahaara, maalin habeenba waa soomanaa muddadaas, fa kaana yuwaasilu sawma buu xiriirinahayay, saasaa la yidhi. Oo soomku in la xiriiriyaa soo xaaraan maahayn ayadoon la afurin kii kale lagu dabal qabto. Wa xurmatu lwisaali inamaa hiya calaa gayri alambiyaa, dadkaan ambiyada ahayn bay ka xaaraam tahay. Waqaala almufasiruuna ina Muusa calayhi salaatu wasalaam wacada bani Israa'iil, awal wuxuu u ballan qaaday Nebi Muuse idaa ahlaka Allahu tacaala caduwahum Fircawna, markii Ilaahay halaajiyo, an yaatiyahum bikitaabin min cindi illaahi caza wajalla, inuu kitaab la yimaado fiihi bayaanu maa yaatuun wamaa yadaruun, iyo waxay ka tegahayaan iyo waxay samaynayaan caddaynteeda ku jiro. Fircoon markii uu Ilaahay halaajiyaa Muuse rabbigiis weydiistay inuu kitaabkii uu kusoo dejiyo. Ilaahay wuxuu amray 30 maalmood inuu soomo. Wuu soomay, kadib waa ka cadaysadoo fatasawaka bicuudi khurnuub, geedkaas la yidhaahdo laantiisu ku cadaysado. Ama waxaa la yidhi bal akala min waraqi shajar buu cunay, geeda caleenteedii. Malaa'igtaa marka waxay tihi: kunnaa nashumu min fiika raa'ixata almiski, miskiga urkiisaan afkaaga ka urin jirnay, fa afsatahu bisiyaami, siwaaki caday baad ku hadlaysa. Markaasaa Ilaahay ku amray an yasuuma cashra dilxija. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: amaa calimta, mawaadan ogeyn, ana khuluufa fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, sida xadiidka nabiga suubanaa salawaatu ullaahi wasalaamu. Fakaanat fitnatu bani Israa'iil 10kaas beri ilaa Nebi Muuse wuu la ballamay markuu ka tegay, walaalkiis buu ku reeba, waatan noo soo socota. Reer Bani Israa'iilna wuu ogeysiiyey, dad toddobaatanana sida ayaddanba soo wado oon ku tegi doono wuu kaxaysta. Marka markii muddadii ay dhammaato 10kii beri ay waayeen, waa meesha fitnadu ka bilaabatay reer Bani Israa'iil. Marka haddana fakaanat fitnatu bani Israa'iil fii tilka alcashri bay ahayd 10kaas gudaheeda, alatii zaadaha Allahu caza wajalla limuusa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi marka tobankaas waxay ahayd tobanka, 30ka berina waa Dulqacda, tobankuna waa muxuu ahaayey, waa bishaan. Markaasaa waxaa lala hadlay Nebi Muuse maalinkii markaas yowmu naxriga oo xajkuna ummadan u taam noqon jiray baa lala hadlay. Maalintii 11aadna oo ayaamu tashriiqa u horeysana waxaa la siiyey kitaabkii Towraad ahaa. Su-aashu marka waxa weeyaa la yidhi tobanka waxaa loogu daray waxyaabahaasa waxaa ka mid a horta laga sheegay. Faa'iido kalena waa ka halka ka sheegahayo, waxaa la yidhi Muusa amara calayhi salaatu wasalaam, in Allaha amara Muusa calayhi salaatu wasalaam an yasuuma 30 yowman wayacmala fiiha maa yataqarabu bihi, uma kallamahu wa acdaahu alalwaax. Ilaahay wuu la hadlay, alwaaxdiina 10kii dambe uu ku siiyey. Wa atmamnahaa bicashrintan saasaa laga wadaana waa kula kaleeto. Su-aasha marka kale waxa weeyaa la yidhi wa atmamnaahaa bicashrin markii la yidhi 10 baan ku darnay 30kii, maxaa laga dabamariyey? Fatama miiqaatu rabbihi waqtu wacdihi, xilligii Ilaahay u ballanqaaday, bikalaamihi hadalkiisa uu ballanqaaday Ilaahay iyaahu Nebi Muuse ula hadlo baa taam noqday.
40 xaalun weeyuu yidhi, tamyiisna waa lagu samayn karaa. Leylatan ee habeen uu ku taam noqdayna waa tamyiizun leylatun tu 40 tamyiiz. Hadda waxaa la yidhi haddii 30 10 lagu daro inay 40 tahay, waaba la ogyahay, waa iska cadda inay 40 tahay. Faa'iidada marka ay leedahay fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan maxay tahay? 10 ku dar 30 waa 40, waa wax iska muuqda. Taa marka jawaabteedu waxa weeyaa la yidhi, haddii aan tan la sheegi lahayn waxaa dhici karta in loo qaato wa atmamnaahaa, 30kii baan taam yeelnay, bicashrin 10 oo ayaga ka mid ahaan ku taam yeelnay. 10ku inay 30kii gasho baa dhici karta. 30ku 30 dhamaystiran bay ahaydoo 10 30ka ka midka ha u dambeysay baa lagu taam yeela. Iihaamkaasaa Qur-aanku meesha ka saarahayaa waa la yidhi. Wa qaala Muusaa liakhiihi Haaruuna cinda dahaabihi, markuu Nebi Muuse ilaljabali buurtii aadayey, lilmunaajaatina uu aadahayey, buu wuxuu walaalkiis ku yidhi: ukhlufnii kun khaliifatii fii qowmi, qoomkayga mid iiga hara noqo oo adugu khaliifkasi ah, wa aslix amrahum, hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiina, kuwa waxalaynaya wadadooda ha raacin, bimuwaafaqatihim, la waafiqid la waafaqa ha ku raacin, cala almacaasi lagu waafaqo. Halkaana waxaa la yidhi dhowr su-aalood baa marka imaanaysa. Dhowrkaas su-aalood mid waxa weeyaan walaalkiis horta qirada qirooyin baa waxay ahaayeen bale Haaruunu nuunta la godo. Midaanu waa bayaan ilaa cadfu bayaan weeye, nuuntu kor dhiganta ilaa waa maalansarifa akhiidii baa lagu bayaaninahayaa, laakiin haddii la godo waxay leeyihin waa munaada xarfu nidihii ka go-an yahay. Wa qaala Muusaa liakhiihi, wuxuu ku yidhi Haaruunu: yaa Haaruunu, Haaruunow, ukhlufnii fii qowmii, iiga khaliif noqo. Su-aasha marka imaanaysaa waxa weeyaan, Nebi Haaruun nebi buu ahaa, sida Nebi Muuseba uu nebi u ahaa. Iiga khaliif noqona maxay tahay? Carada anaa ka nebi ahoo ka madaxahe, adigu naayib iga sii noqo intaan maqanahay. Waaba nebiba marka niyaabadiisoo keeni mayso inuu ka hooseeyo nebinimadii wax ka hooseeyo oo nebi uu wakiilka yahay. Taa marka waxay leeyihiin mid wey jidhaayo oo risaalada labaduba iyagoo rasuul ahaa, Nebi Muuse inuu kaliim ahaayo hadda wax dheeraayo kaliimullaahi ahaa, wax jiri ahay, risaaladana asaga asal u ahaa. Laakiin weli ishkaalkii waa taagan yahay. Ishkaalka waxaa xal u ah ukhlufnii sida uu ku fasirahayo, sida Abuxayaanka oo kaleeto. Waxa weeyaan inta anugu aan maqanahay adigu aniga beddelkaygii noqo. Markaan joogo soo umuurta anigu mustaqil lamaana ahayn, sidii noqo intaan maqanahay umuurtii la keli noqo, adigu la madax banaano. Macnihi waa sidaas, iga bedel noqo, booskaygii joog, waxaan samaynahaya samee, umuurtii la istiqlaal noqo. Ujeedka waa saas. Midaan kaleetoo ah wa aslix buu yidhi, waxagaaji maney baan waxaan islaaxayn ka imaanayay. Walaa tattabic sabiila almufsidiina, maney baa awal dad mufsidiina wadadooda raacahayay. Taasu jawaabteedu waxa weeyaan waa ta'kiid wixii la xoojinaya. Aslix umuura banii Israa'iila waxmilhum calaa cibaadati illaahi walaa tattabic, waa kaas yidhi, ay dum calaa cadami itibaaci sabiili mufsidiina, mufsidiinta wadadooda inaan la raacinta hadda aad ku sugan tahay kusii soco, kusii daa'im noqo. Taakiid ha ahaatee, laakiin waxaa ka faa'iideysaa in ciddu waa cid kaamil ahoo cilmi kaamil ku ahoo adabtii kaamil ku ahoo muxuu ahaye lagu yaqaano khayr, inaan aysan keenaynin maxaa loola dardaarmay, nusqaan kuma ahayn lala dardaarmo, bal in lala dardaarmamaa markaa sunno oo dariiqadii ah. Nebi Muuse marka iyo Nebi Haaruun qisadooda waxaa la ogyahay in Nebi Haaruun uu hor dhintay labadooda. Marka ukhlufnaydii sidii aan haddaba usoo sheegnay macnaheedii wuxuu noqonayaa umuurtii la istiqlaal inta anugu aan maqanahay, caradaad iiga dambaynaysaa, waagaa dhintaad kasii talinaysaa, muraadkii ma aha. Macnihii markii saa loo ogaaday taariikhdooda baa waxaa kuu soo baxaya nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xadiis nebiga suuban ka sugnaaday oo Sayidunaa Caliyu bnu Abi Taalib uu nebiga suuban ku shabahahayay sala allahu calayhi wasalama. Asaga xaalkooda markii loo fiiriyo nebiga iyo Sayidunaa Cali, markii xaalkooda loo fiiriyo uu nebigu ku shabahay Nebi Muuse Iyo Nebi Haaruun xaalkooda oo kale, oo Nebiga Muuse, Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu u baxay duulaankii Tabuuka. Markaasuu Sayidunaa Calina wuu reebay, Madiinuu ku reebay. Markaasuu Sayidunaa Cali arrintii bay dadkii carada intay war isla dhex mareen baa waxaa la yidhi wuxuu Nebiga suuban isaga reebay waa dhibsi uu dhibsanhayo inuu raaco iyo khayr darradiisa buu dhibsanay. Nebiguu suuban buu marka u yimi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markaasuu yidhi ma meeshaanaad igu reebaysaa? Nebigu wuxuu yidhi amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, ma waadan ku raalli ahayn oo ku qancayn inaad aniga ii joogtid meeshii uu Nebi Muuse Haaruun u joogay, Nebi Haaruun u joogay oo kale. Aan marka tadbiiqino arrintan, Nebi Muuse muxuu ahaa? Yacni intuu maqnaabuu umuurtii la istiqlaalay, intaas un bay ahayd arrintu. Sayidunaa Calina intaa intuu Nebiga suuban Tabuuka uu ku maqnaa, Madiina maamulkeeda iyo khaliifkeeda asaga ahaa, umuurtii la istiqlaalay. Shiicadu waxay yidhaahdeen ummadda dhan buu Khaliif nebigu uga dhigay, uu ku reebay. Saa daraaddeeda ciddii madaxda ahayd oo islaamka madaxda xaqa ahaa u ahayd markii nebiga suuban uu dhinto waa Sayiduna Caliy bnu Abi Taalib. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabanaysa furuuc ay arrintaas markay iyada asal ka dhigtaan, furuuc ay ka dhalanayaan oo ay ka mid tahay Sayiduna Abubakar oo madaxtinimadii qabtay, isaguna dulmi buu ku dhacay, intii dooratana dulmi buu ku dhacay. Cumar baa, Sayiduna Cumar baa uga sii dambeeyey, waa kasii daray. Sayiduna Cuthmaan baa uga sii dambeeyey, wax kasii daray, dulmigaasi ku jiray. Saa daraaddeed asxaabtii soo kumay ijmaacin raggan inay madaxtinimadoodii wixii asxaab oo dhan halkaasay marka ku hallaabeen bay leeyihiin. Hallowgaas waa magacaama soo maaha. Markaasay sii kala qaybsaneen, kuwale waa gaalo, diinkay ka baxeen. Markay dhowr qof kasoo reebaan, sida muxuu ahaaye aalibeytka ah iyo sidii saxaabigii Salmaan Al-Faarisi iyo rag dhowr marka kasoo reebaan iyo Abudar iyo kuwana waxay leeyihiin ma gaaloobin laakiin waa faasiqoobeen. Kuwa waxay leeyihiin maya, Cali laftiisaa gaaloobay, muxuu xaqiisa uga tanaasulay? Furuuc noocaas iyo asagaa faasiqoobay, furuucdaas marka ka dhalanaya madhabkaas. Marka xadiidkan markii loo fiiriyo aasaaskiisa, hadda waa madhab baatina. Nabiga suuban waxaa la ogyahay maruu baxay inuu magaalada uu Khaliif uga dhigay saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, waa kii uga tegey intuu nabigu maqnaabuu maamulayay. Sayiduna Calina intoo kaleeta ah. Haddaan qisadii Nebi Haarun u fiirinana, macnaheedu intaasuu ahaa oo nebiga suuban ku shabahay, ilaa taariikhdii baaba taagan oo Nebi Muusaaba nolol ugu dambeeyey. Marka meeshii Haaruun baad ii joogtaa, waa un meeshii baa sii maamulaysaa. Arrinta xaqeedu marka waa sidaas. Walamaa jaaa Muusaa limiiqaatina lilwaqti aladii wacadnaahu, waqtigaan u ballan qaadnay Nebi Muuse u yaboohnay, bilkalaami fiihi, in waqtigaa lagula dhex hadlo. Wadaad la yidhaahdo Doctor Cali Jumca, nin muxaqiqa ah reer Masartaana, waxaan marka maqlahay isagoo dhahayo, hadda waxaan baarin maaha intaan, wuxuu yidhi anoo ka hadlahaya muxaadaro baan waxaan iri buu yidhi shiicadu lix saxaabi keliya bay wax ka wariyaan, saxaabika asxaab kale wax kama wariyaan. Mid baa markii radiyo ii jawaabay buu yidhi. Markaasaa la waraystoo la yidhi maxaad ku haysataayo? Waa sideed buu yidhi intaan ka warinay, lix keliya maaha buu yidhi. Inuu saas yiri baan ka baqaya. Warkii hadda qofkii dhegeysta hadda xusuusan kara, hadda ma soo fiirin, waa un laba uu wuxuu ku daraya wax lamid ah. Marka iyagu halkaas xaalkooda maray. Fatama walamaa jaaa Muusaa limiiqaatina. Farqiga marka waxaa la yidhi waktiga iyo miiqaadka farqi ma u dhexeeya? Haaho, farqi baa u dhexeeya. Farqiga miiqaadku waxa weye, waxa waktigu waa waqti mutlaq ah, miiqaadkuna waa waqti wax lagu xiro, wax laysugu qabtay. Haddaan ku idhaahdo waxaasaan ku siinayaa, 10 beri baana kugu siinayaa, 10-kaa beri baa miiqaat la yidhahdaa. Xilligii wax laysugu qabto wax lagu xiray baa miiqaat la dhahaa. Waqtiguna waa waqti iska mutlaqa. Waa kan marka yidhi lilwaqti aladii wacadnaahu bilkalaami fiih, waqtigii aan u ballan qaadnay inaan kula hadlo. Wa kallamahu rabbuhu bilaa waasitatin kalaaman buu Ilaahay kula hadlay, iyadoon wax u dhexeeya la arkinoo u soo gudbinaya Kalaamkaasoo yusmicuhu Ilaahay uu maqashiinayo, min kulli jihatin, dhan kasta uu ka maqashiinayo. Ilaahay ila jiha ma leh. Wa kallamahu rabbuhu daa azaala alxijaaba baa Ilaahay xijaabkii buu zuuliyey, beyna Muusa wa beyna kalaamihi u dhexeeyey, inuu Ilaahay kalaamkiisa iyo Nebi Muuse wixii kala xijaabayaa Ilaahay buu zuuliyey. Fa samicahu, Nebi Muuse saasuu ku maqlay. Ee walayse almuraadu ma ahan annahu ansha'a lahu, Ilaahay inuu u curiyo hadda u bilaabay isagoo awal kalaamkaasu aan jirinin, kalaaman hadal inuu u bilaabo oo samicahu Nebi Muuse u maqlay. Maxaa yeelay lianna kalaam Allaahi qadiim, Ilaahay kalaamkiisu wax qadiima weeyaan. Waxaa marka lagu yiri oo maana arag bi walam nara fi tafaasiiri hunaa bayaana maa fahimahu Muusa min dalika alkalaam. Kalaamkaasu wuxuu ahaa waxyaabaha lagu yiri, waxa lagula dardaarmay meeshan hadda cid gooni u sheegtay maana arag. Hore aan ugu noqday hadalkan waa kusoo noqon doonaa. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina qaala ahlu tafsiiri walakhbaar, waxay yidhaahdeen lamaa jaaa Muusa limiiqaati rabbihi tadahara, waa isdaahiriyey, wadahara hiyaabahu, wuu daahiriyey maryihiisa, wasaama, uma ataa duura Siinaa buu tegey buurtaa. Fa anzala allaahu dullatan baa Ilaahay soo dejiyey daruur hoosaahoo khashiyat iljabaala, buurtii daboortay, oo calaa arbaci faraasikha, farsakhiyaal afara korkooda ku sugan, min kulli naaxiyatin, way dabooleysaa dhan kasta marka la eego. Watarada canhu shaydaana baa Ilaahay ka cayriyey, wahawaama alardi, iyo ardada cayaankeedii oo dhan. Wanaxaa canhu lmalakayni, labadii malag baa Ilaahay ka fogeeyey oo la socotay. Wakashada lahu samaa buu u diiray. Fara'a almalaa'ikata buu arkay qiyaaman fi lhawaa, ayagoo hawada dhexdooda taagtaagan. Wara'a alcarsha buu arkay baarisan xaaluu yahay carshigii mid muuqda. Waadnaahu rabbuhu baa dhoweeyey xataa samica sariifa alaqlaami cala alalwaax, ilaa uu maqlay looxyaalkii qalamyaalkii sowdayntay ku dul sharqamayaan qoraalkooda. Wa kallamahu, Ilaahay baana la hadlay. Wa kaana Jibriilu macahu falam yasmac dalika almakaana kalaama Muusa maqal Jibriil. Fastaxlaa Muusaa baa wuxuu macaansaday kalaama rabbihi, fashtaaqa ilaa ru'yatihi buu u hiloobay Ilaahay aragtidiisa. Faqaala rabbi arinii, saasuu markaa hadalka u yiri. Kalaamka horta Ilaahay oo la yidhi Nabi Muuse la maqlay, ma xarfuu ahaa mise sawd buu ahaa mise sifo Ilaahay daatadiisa ku qunsan oo ku sifaysan buu ahaa? Kalaamka Ilaahay uu Nabi Muuse kula hadlay in kalaam aamus ka horreeyey oo la leeyahay markaasaa Ilaahay bilaabay miyuu ahaa? Maya, taas ahlu sunnuhu saas yaqaan, ma isku khilaafsan. Midda hore oo kalaamkaasu ma sawt buu ahaa mise wuxuu ahaa sifo Ilaahay daatadiisa ku sifaysan tahay? Ahlu sunnaha dhexdooda khilaaf ah baa ka jira iyo aragti kala duwanaan, ayadoo sawdka sida loo suuraysanahayo uu ka duwan yahay qolada qabtaa laftooda. Faahfaahintooda masaa-ishaasoo dhanna waxay noogu imaanaysaa insha Allahu saan walba hor usoo sheegnay dhowr jeer Suuratu Tawba, xataa yasmaca faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waxaan taas ugu dooranana waxa weeyaan ayadoo loo leeyahay cid baa Ilaahay kalaamkiisii maqlaysa, xataa yasmaca kalaam Allah, suu Ilaahay kalaamkiisa u maqlo. Gaalkan magangeli ilaa uu Ilaahay kalaamkiisa maqlo. Gaalkii baa le waa maqlaya, muxuu yahay marka waxaa uu maqlahayaa? Aaraadeeda halkaasaan uga bogan doonaa. Kalaamka Ilaahay marka waa sifo daatiyaahoo daatadiisa ku sifaysan yahay. Meesha aan ka niri ama sawd iyo xaraf mid kale rabaa waxaa la dhehee sawdka xarafka waxaa laga wadan waan xaqiijin doonaaye insha Allahu. Mar walba waxay ahlu sunnihii ka midaysan yihiin Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay qadiim, inuu yahay sukuut aamusna oo wax soo dirinaya uusan ahayn, sukuut aamusna Ilaahay ka mustaxiil yahay. Hadalka marka kalaamka Ilaahay waa shay xaadith qadiimu nawci ah, xaadithu lafraadi ah, Ilaahay daatadiisana kusoo dirinayo. Inuusan hadalkaas qadiimu nawci iyo xaadithu lfardi inaysan afraad inaysan macquulba ahayn markii laga soo gudbo, waxaa ka dhalanahaya wax kaleeto ahlu sunnuhu inay anfisanaanteeda ay ka midaysan yihiin, oo ah Ilaahay inuu noqdo maxalun lilxawaadis. Waana anagii horay Suuratu Ancaam Maa-ida dhammaadkeeda uga soo hadalnay masalada. Haddana halkaasaan ka bogan doonaa cibaarooyinka arrimaha ku saabsan oo Imaam Bukhaari laga soo guurinayo, Imaam Axmed laga soo guurinayana, xalkooda ayadaan uga tegi doonaa insha Allah. Wakalamahu rabbuhu qaala rabbi arinii, ilaahow nafsaka daatadaa itus, andur ilayka. Qaala lan taraanii laa taqdiru calaa ru'yati.
Aragtidayda ma awoodid. Wa tacbiiru cabiridda bihi la cabira lan taraani, adigu ima arkaysid, waa arrin khaas asaga laga hadlay. Duuna lan uraa, layma arkahayo ka sokay aan la cabirin, taas aan la cabirin. Yufiidu wuxuu faa'iideynayaa imkaana ru'yatihi tacaala, ilaahay aragtidiisa suurtagalka ay suurtagal tahay, taasuu tusinaya. Walaakin indur ila aljabali aladii huwa aqwaa minka, buurtan kaa xoog badan fiir, adiga kaasii awood badan. Fain istaqara habata makaanahu fasawfa taraanii, tahbutu waxaad u sugnaan kadhaa markaas liru'yati, aragtideeda markaasaad awood u yeelan kadhaa. Wa ilaa haddii kaleeto asagiiba sugnaan waayo, falaa daaqata laka, adiga awood male. Falamaa tajallaa rabbuhu ay dahara min nuurihi, tajalligii yaa faacil u ah? Rabbi baa faacil u ah. Tajaligaa marka rabbiga aan u tiirinayno macnihiisu muxuu yahay? Dariiqada si guud waa naga uga soo hadlay, si guud dariiqa loo maray in wax la taawiiliyo, mudaaf lasoo qadaro, in layska tafwiidinayo oo laleeyahay waa tajali ilaahay munaasab u ah, macnihiisa aanan cayimayn oonan u bareeraynin in la dhahahayo. Taas si guud waa naga uga soo hadalnay, laakiin ayadana si gooni aan rabnaa in uga hadalno insha Allah. Waxaan markaan ku fasiraynaa hore intaan masalada ka faahfaahinayno tafsiirka laga soo guuriyey Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas uu kasoo guurinahayo Imaamu Albaqawi uu kasoo guurinayo tafsiirkiisa, Thacaalibina uu tafsiirkiisa uga soo guurinahayo, oo ah falamaa tajallaa rabbuhu nuuru rabbihi, rabbigaasa nuurkiisu marka uu dahira buurti jabali jacalahu daka. Ayadii buuna maro wuxuu yidhi ay dahara min nuurihi, ilaahay nuurkiisa xaggiisa waxaa ka daahiray qadru nisfati anmulati alkhinsari, faryarada ximinteedaas inteedaa hore kala barkeeda, kala barkaas in la eg baa nuurka ilaahay buurta uga daahiray. Bal yaraan intay waxaas ka qabaan xagga muuqaalka marka la eego, kamaa sidii fii xadiidin ku sugnaa, xadiidkaas oo saxaxahu lxaakim. Liljabali markuu u daahiray jacalahu dakaa bilqasri dakan iyo walmadi dakaa'a, ay madkuukan mid la burburiyey bau ka dhigay ilaahay oo mustawiyan la siman bilardi, dhulka la siman. Dakantii waa masder markaas, mafcuul ism mafcuul wasfi ku awil. Dakan waa burburine, wadukkat ilardu dakan, dakan burburin. Marka dakan madkuukan waa mid la burburshay. Dakaau haddii la yidhaahdana waa dakaauda waxaa la dhahaa buu masalanba waxay yidhaahdaan baa ka mid a hadallada ay u isticmaalaan naaqatun dakaau, waa hadal hal aan kurus lahayn, hayru munbasidatu sanaam, kuruskeedu fisan yuhuusan taagnayn. Marka waxaa laga dhigay buurtii dhammayd mid dhulkii la siman oon kor usoo baxsanayn bay noqotay. Marka noqonaysa dakaa mid marka dhegan oo dhulkii ku dhegan bay markaas noqotay. In yaroo dalcanimaa maahana waxay kaleeta ay baabi'een, saas soo baxaysa. Wakhara Muusaa saciqan maqshiyan calayhi, saciqada wuxuu ku soo arooraa in lagu isticmaalo suuxitaan iyo qashya miirbeel. Wuxuu ku soo arooraa fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, mowt iyo dhimasho. Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas aanu ku fasira, waana tafsiirka rajaxan oo ah maqshiyan calayhi, mid la miyir daboolay, lihawli maa ra'aa, wuxuu arkay shidadiisa daraaddeed buuna u miyir beelanaya Muuse. Halkan horta marka hore ruyada nebi laga anfiyey, ilaahay uu yidhi lan taraani, ima arkaysid, waxay muctasiladu u daliishadaan oo ruyada ilaahay in la arka ayaa mustaxiila dhahaya, adduunna waa ku mustaxiil, aakhirana waa ku mustaxiil. Waayo waxaa ka imaanaya ru'yada in quyuud bay ru'yadii leedahay, annaga hor usoo faahfaahinay oo ay ka mid tahay muqaabalo, wuxuu inay dhinac kaa jiraan horta, weliba dhinac oo dhan maahana, wejigaa waa inay ku cabiryihiin, masaafo waa inay kuu jiraan, dhowaantana aan ka badano, wuxuu isha hadday kaa galaan ma arki kadhid, haddii ay fogaanta ka bataanna ma arki kadhid. Hadday wixii marka muqaabalo yeesheen oo jiha yeesheen, masaafana ay yeesheen, maxay yihiin? Waa jismi. Ilaahayna jisminimo waa ka mustaxiil, waa itifaaq inay ka mustaxiil tahay markii laga reebo bidcadii karaamiyada ahayd ra'yiga qabtay. Marka saa daraaddeed ru'ya waxaasaa ka imaanaya, waana mustaxiil arrintaa. Marka dadkii ayaga kasoo horjeeda laba siba ula falgaleen, saan hor usoo sheegnay, qolo aqbashay inay isku xiran yihiin muqaabal ru'yadii iyo jisminimadii, markaasay jisminimadiina aqbaleen, ru'yadiina aqbaleen. Ilaahay waana la arkaya, jihana lagu arkahaya, masaafuuna kuu jira, saasay aqbaleen.
Waana arrin ahlu sunnaha khilaafsan. Iyo qolo tiri isma laazima Ilaahay, waana la arkayaa, jiho iyo masaafo iyo jisminima midna male. Waana masaladii aan kasoo guurinaynay si khaas ah Imaamu Abi Xaniifa si khaas uga soo guurinay, xaquna waa ayada. Marka waxay iyagu u daliishadeen oo aayadan marka ah daliil ma u noqonaysaa? Maya bay leeyihiin. Ayaddu say iyagu u fasirhayaana waxa weeyaan, waxaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbiyow, aan ku arko." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Arki maysid." Aragtidaas uu ka anfiyana mid asaga u gooniya maahan. Lan baana loo isticmaalo qof kastay sidaa la mid ah, ilaa nebigii baaba loo diidaa. Lan baa loo isticmaalay oo nafyi ta'biida tusinaysa, sidiisa maqshada u yaqaanay. Weligay arki maysid, weligay arki maysid haddii la yidhi, goormuu marka arkahaya? Waa maya. Dadkii kalena asaga waxba uguma duwnaa. Koo marka dambena waa ka yidhi: "Subxaanaka, Ilaah waa ka nasahanta, waaba ilaa aragtidaadaba ilaa mustaxiil bay aan raadinahay, in lagu arkaba mustaxiil. Tubtu ilayka, waa qaldama," waa ka yidhi, "anaa meel ka dhacay, sa aragti baanba ku weydiistay, mana lagu arki karin. Wa ana awalulmu'miniina, markaanaana wadadii qaaday," buu yidhi, bay yidhahdeen. Intaan qur-aankii baa kuu muujinay, haddaan ku manaaday oo toobadkeen. Markan culummada marka waxay leeyihin ahlu sunnuhu aayaddu daliil bay u tahay ru'yada Nebi Muuse qisadiisan, ru'yadii inay jaa'is tahay oo caqli galtayso mustaxiil ahayn bay daliil u tahay. Dhowr meelood bay daliil ugu tahay. Midda koobaad, Nebi Muuse weydiistay oo Ilaahay yidhi: "Ilaahu aan ku arko." Hadday ru'yadii yacni ma banaana adduunka in Ilaahay lagu arko, ma banaana sharci ahaan haddii la yidhaahdo, ka hadli mayno, laakiin waa mustaxiil weeye waxay nimanka taagan yihiin mogta. Marka hadday mustaxiil tahay, Nebi Muuse wax Ilaahay mustaxiilka asiga u weydiistay oon suurta caqliga geli karin. Hadduu mustaxiil aan ka dhigno, waxaa soo baxaysa Nebi Muuse inuusan kala ogeyn waxa Ilaahay u waajibkaa iyo waxa Ilaahay ka mustaxiilkaa iyo Ilaahay wax ku jaa-iskaa, inuusan kala ogeyn baa kasoo baxaysa. Nebi baan marka taas kala ogeyn, qofkii muslimka ahaa baana si kaleba looga aqbalayn inuu intaa kala ogaada maahane, wax caqliga geli kadhaa mata maya. Taas waa daliilka koobaad. Saa daraaddeed midaas iyadoo ku taagan baa waxay leeyihiin arrintay markaa waxay uga jawaabayaan Muctasiladu jawaab aan meesha qabanayn, oo markuu leeyahay "Ilaahow aan ku arko," qoladii la socotay oo yidhahdeen "Arinallaaha jahratan" oo maagu u lahaa, kuwaasuu ugu ood jiidayo ku quusinay, bal waxay ugu dhaca aniga dhowra, waa idinka waxaas oortahay say u quustaan, saas ay ugu jawaab. Oo maa dhaho markaas "Rabbi arihum," Ilaahow tusi, "yanduruu ilayka," maa dhaho, ha ku arkeen, ma ayaga u tirsho, asagii baaba codsaday. Ilaahay maa dhaho "Lan yarownii," ma arkahayaan, "lan taraanii," adiga Muusaan arkin. Waa qodobka koobaad. Midda labaadu markuu Ilaahay ka anfinaya waa midaan uu sheegay anfinay, "Lan taraanii," adigu may arkaysid buu Ilahay yiri. Ee ma dhihin hadday ru'yadu mustaxiil tahay "lan uraa," maba lay arki karo, in lay arkaa ma dhici karto, saasuu Qur-aanka hadaa tusin. Midda saddexaad oo tusinaysaa waxa weeyaan inuu ru'yadii ay caqliga geli kardho, aysan mustaxiil ahayn. Wuxuu Ilaahay ku xiray ru'yadii shay macquul oo jaa'is ah. Jaa-iska waxay ka wadaan markay uga cabirahayaan yacni macquul ah, aan mustaxiil ahayn. Muxuu yahay? Fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, buurtu haddaysan baabi'in waad arki doontaa. Aragtidii maxaa marka lagu xiray? Ilaa waa jawaaba shardi oo ah istiqraaru ljabal. Buurtu marka inay sugnaato shay macquul oo caqliga geli kara ma yahay? Ma dhacday ka hadli mayno, laakiin macquul ma yahay inay sugnaato? Ha, shayga markuu leeyahay waa mustaxiil, waxa weeyaan haddii ay dhici lahayd buurtu inay sugnaato, wax mustaxiil oo ka yimid miyaa meesha imaanaya? Wax mustaxiila miyaa imaanaya? Waa maya. Shay marka aan mustaxiil ahayn baa markaas lagu xiray. Taasuna marka waxay tusinaysaa inaysan ru'yadii lafteeduna markaas aysan mustaxiil ahayn bay markaa tusinaysaa. Adiladii kale oo ay marka daliishanahayeen oo ahayd laa tudrikuhu labsaaru iyo kuwii noocaas ahaa, ayadana horbaa looga soo hadlay. Waatii la yidhi waxaa laga wadaa aragtidu ma hareerayso, midkan la yidhaahdo ma hareereynayso, oo ama waxaa laga wadaa adduunyada baan lagu arkaynin mid la dhaxaba, taas iyadana ma diideyso. Xujada afaraad ay u daliishanayaan waa culummada aragtidooda qaarkood, waana arrin ku saabsan tajallaada waxa lagu fasiro. Culummada qaar baa waxay ku fasireen ilaa aragti baa laga hadlahayee, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali Oo uu ka mid yahay Albaaqilaani, Abubakar Albaaqilaani baa wuxuu yidhi, imaamkii ahlu sunnaha ka aimadiisa ka midka ahaa, ashcariga ahaa, maalikiga ahaa, wuxuu yidhi waxaa laga wadaa falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiis markuu liljabali buurtii u daahiro, buurtu aragtay, buurtii baa Ilaahay aragtay, buu jacalahu dakkan, saasaa Ilaahay ka dhigay. Markaasuu burbura. Aragtidii marka waaba dhacdayba uu markaas noqonay Ilaahay la arko oo adduunyadu lagu arko oo buurtu ay aragto baaba dhacday, taasaaba daliilu ah bay qolana leeyihiin. Haddii la yidhahdo buurtu see wax u aragtana, hada Ilaahay wuu awoodaa inuu aragti siiyo, nolol inuu geliyo, Ilaahay wuu awoodaa. Yaa jibaalo awibi macahu, waa ka Ilaahay la khitaabahaya buurihii, sida aayado kale ku arki doono. Afartaa qaybo, saddexdaa hore waa saddex laisku waafaqsan yahay, taasna culamaa gooni u daliishanaysa arrintaas. Marka isagoo Zamakhshari ka duulahaya, Zamakhshari waxaa la ogyahay sheikhan Kashaafka tafsiirkiisa le inuu muctasilada ka mid ahaa, madhabkiisu Xanafi buu ahaa, laakiin xaggaa dhinacaas muctasilo ku ahaa. Arrintiisa marka caanka ku ah buu halkan ka hadlo. Qaala subxaanaka, wuxuu yidhi, unazihuka camaa laa yajuusu calayka min alru'yati wakayriha, ru'yada aan kugu banaanayn baa in la okaanaysa. Tubtu ilayka min dalabi ru'ya. Kow, arrintaa markuu sii waday buu wuxuu yidhi, bal u fiirsa buu yidhi sida Nebi Muuse u macaamilahayuu yidhi, oo fandur ilaa cidaami illaahi tacaala amra ru'yati, sida Ilaahay fii haadihi alaayati ugu weynayey, siduu buurtii ugu gilgilay fiiri kuwii ru'yada dalbahayay, ilaa qoladii baa rabtay buu leeyahay. Wa kayfa ascaqahum, siduu u suuxiye fiiri, waaba qoladii waxa suuxduu leeyahay. Walam yukhalla kaliimuhu min nafyaani dalika mubaalaqatan fi icdaami alamri buu yidhi. Macaa nebigii uu la hadlay arrintii in laga anfiyo maanta asagii lagama dhowrin buu yidhi, waa laga anfiyo. Sida uu rabbigiis u magan galay fiiri buu yidhi, uga toobad keenay min ijraa'i tilka alkalimati calaa lisaani wahaka, kelimadaas ba carabkiisa soo marsay. Wa qaala, uu yidhi, ana awalu lmu'miniin. Uma tacajab, marka inta aragtid waxaad la yaabtaabi min almutasamiina bilislaami, almutasamiina biahli sunnati waljamaacati, kuwa isku magacaaba, kayfa ittakhaduu haadihi alcadiimati madhaban, arrintaas ba'a ah say madhab bal uga dhigteen aduu la yaabay. Walaa yaguranaka, yuusanna ku dagin oo ha uga qancin tasaturuhum bilbalkafati bilaa kayfin, ta ay leeyihiin isku qarinahayaanna yaysan ku dagin buu yidhi. Fa innahu min mansuubaati ashyaakhihim, sheekhyaalkoodii hore sanamyaal ay u qutumiyeen weeye, iska daba joogaan, mana fahansana wax laga wado. Walqowlu maa qaala bacdu alcadliyati, alcadliya waa muctasilada, nimanka ahlu cadliga ah bay yidhahdeen. Ahlu cadliga lagu sheegaya Ilaahay bay ku waajibinayaan qofka wixii u dana inuu sameeyo. Waxay ku dhaheen bila jamaacatun samaw hawaahum sunna, waa jamaaco ku magacowday waxay jecel yihiin bay sunna ku magacaabeen. Wa jamaacatun xumrun lacamri muukafa, waa dameeruu yidhi oo Ilaahay baan ku dhaartay la dabagediyey, rarkiisi qaab daran dabagediisa loo saaray. Qad shabahuuhu bikhalqihi wa takhawafuu, Ilaahay bay khalqigiisa ku shabaheen, markaasay waxay ka baqeen buu yidhi shancal waraa, khalqigii ceebtiisay ka baqeen, war Ilaahay soo khalqigii kumina shabahin. Fatasataruu bilbalkafati bay isku qariyeen, bilaa kayfin bay dheheen bay. Marka ahlu sunnihii baa caadadiisa buu yidhi, waqad nadama bacdu culamaai sunnati calaa wasni haadayni albeytayni wa baxrihimaa bay ku nadmiyeen buu yidhi. Culamo badan baa marka la hadashay oo wuxuu yidhi sheikhaanu shabahta jahlan sadra ummati Axmeda, Nebi Maxamed ummadiisa caaradkeedii iyo wadawil basaa'iri, dadkii qalbiga fiican lahaa, waa asxaabtii baa ilaa axaadiistii wada warinaysay. Ahlu sunnaha arrinay isku ijmaacsan yihiin baad waxaad ku shabahday bilxamiiri lmukafax buu yidhi. Wazacamta an qad shabahuu macbuudahum watakhawafuu fatasataruu bilbalkafa. Wa ramaytahum can nabcatin buu yidhi, qaanso sawaytaha adigu wuxuu yidhi aada sintay, adigu aada habaysay baad ka soo tuurtuu yidhi. Ramyal waliidi hadaa yumaziqu musxafa, sidii Waliid ibnu muxuu ahaayey ninkii dhihi jira madaxda xilligiisii ahaa uu musxafka u jeexjeexay oo kale buu yidhi. Wajaba alkhasaaru calayka fandur munsifan fi aayati alacraafi fahiya almunsifa, war khasaaraa kugu dhacday balse aayadan acraaf fiiri buu yidhi. Tan atara alkaliima ama atura alkaliima ataa bijahlin maa ataa, Nebi Muuse wuxuu la yimid inuu jahli ula yimid miyaa qabta Ilaahay wax mustaxiil u weydiisanaya. Wa ataa shuyuukhuka maa atow can macrifa, wadaadadaadiina waxay la yimaadeen aqoon ay kala yimaadeen.
Wabiaayati alacraafi wayka khudiltumu fawaqactumu duuna almaraaqi almuslafa. Low saxa fi lislaami caqduka lam taqul bilmadhabi almahjuuri mina fi sifa. Ina alwujuuha ilayhi naadiratun bida jaa alkitaabu faqultumu hada safah. Fanafyu mukhtasun bidaarin bacdaha laka laa abaa laka mawcidan lan tukhlafa. Adigu un ru'yada xukuma lihid waxaa saas u leeyahay. Sheekhaa kalena wuxuu yidhi qaaluu yuriidu walaa yakuunu muraaduhu. Waxay dhaheen bi Ilaahay waxa waa doonayaa, walaa yakuunu muraaduhu, wuxuu doonana ma xasilhayaan. Ilaahay iraadadiis ma xasilayso. Sida hadda ka hor uu yidhi inuu wuxuu yidhi muctasiladaa ka midka ahaa baan doon baa nin raacay, markaasaan iri buu yidhi la taliyey, markaasaan iri buu yidhi hadduu Ilaahay doono waa dadaalayaa buu yidhi, waa yeelaya. Markaasaan iri buu yidhi Ilaahay waa doonaye shaydaan baa ku hortaagan. Markaasuu yidhi shaydaanku hadduu Ilaahay ka xoog badan yahay asagaaba carada haysto buu yidhi, waa nin caamaha buu yidhi. Markaasaan xoogaa ku yaxyaxay buu yidhi. Marka waxaan Ilaahay waa doonay bay leeyihiin, walaa yakuunu muraaduhu, wuxuu doonayna ma dhacahayaan. Cadaluu kuwaasu cadli waa sameeyeen bi, walaakin can dariiqi lmacrifa, waase wadadii aqoonta ka leexdeen. Cadalada waa leexday soo looma isticmaalo, ayaguna cadaalad bay sameeyeen oo isticmaalhayeen, wadadii xaq ahayd bay ka leexdeen. Taasu marka waa jaanib. Jaanibka kaleeto waxa weeyaan qadarkan dambe oo aayadda la yidhi falamaa tajallaa rabbuhu liljabali dahara min nuurihi qadru nisfi anmulati alkhinsar. Waxaa daahiray faryarada ximinteeda, ximintaa kala barkeeda wax u dhigma oo nuur ah baa daahiray. Halkaa marka riwaayooyin baa ku jira. Riwaayooyinkaasu sida loo qaabilayo si guud waa usoo sheegnay, si khaasa meeshaana waxa haddaan idhaahno tajallaa rabbuhu nuuru rabbihi baa daahiray. Waa tafsiirka aan nidhi Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas baa laga soo guuriyey, laakiin muraadku marna ma ahan qayb Ilaahay ka mid ah baabuurtii u daahirtay. Muraadku marna maaha, wuxuusan u ahayn Ilaahay qaybsamid wixii ay ka suurtowdo inuu noqdo baa mustaxiil ah. Maxaa yeele maxay qaybsamid ka suurtowdaa? Qaybsamid ficil ba yuusan u qaybsanaana in qayba lagu qadari karo waa wixii jismi ah, jismina Ilahay baa ka mustaxiil. Hadda ka hor baan marka kasoo hadalnay Ilaahay jisminimo inay mustaxiil ka tahay. Halkan marka waxaan rabnaa inaan ku faahfaahino sababta jisminimada ay mustaxiilka uga tahay oo ahlu sunnuhu isugu waafaqsan yihiin, inaan ayada sababta aan sheegno, jismiga waxaa laga wadana tacriifkiisa aan sheegno, aaraadaas aaraada khilaafsanna inaan sheegno. Hadday jidho aathaar soo aroortay oo daahirkeedu jisminimo uu faa'iideynahayana, in daahirkeedu nasku ma ahan, daahirkeedu jisminimo uu faa'iideynahayana inaan ayagaasna aan wax ka fahno. Waa afar qodob. Midka hore wuxuu weeyaan horta jismi Ilaahay waa ka mustaxiil baan niri, iyo jismi maxaan ka wadnaa waa qodob. Tacriifkaas inaan salafkii ka helno baan rabnaa. Kow, ciddii khilaafsanna aan tacriifkaas ka helno. Tacriifka markii la isku waafaqo kadib oo laysla helo, inaan qodobka labaad uga gudubno nidhaahno jismiga noocaas ah waa mustaxiil. Ma la kala qaadahaya qayba miyaa marka loo yeelaya mise mutlaqan buu mustaxiil yahay? Waa masalada labaadaan rabna inaan ka hadalno. Ma la kala qaybinayaa mise mutlaqan baa jismi oo dhan tacriifka wixii laga helo oo dhan baa mutlaqan u ah mustaxiil Ilaahay ka ah, mise waa la kala qaadaya? Taasna waxaan ka ogaanaynaa sababta inaan helno ay dadkii salafka ka midka ahaa qaarkood ay ugu fasireen jismiga mustaxiilnimadiisa. Waxay ku caddeeyeen haddaan helno inaan jismigaas la kala qaadayo iyo inaan la kala qaadayn baa nooga soo baxaysa. Cidda kaleo marka khilaafsanna waxay ayaguna ay ku cilaynayaan haddaan aragno jismigii inay kala qaadayaan iyo inay kala qaadin baa nooga soo baxaysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaaduna wuxuu noo noqonahayaa midkan la yidhaahdo aathaarta kusoo aroortay baan iri. Aathaarta kusoo aroortay oo jisminimadaasu kusoo aroortay oo daahirkeedu laga yaaba inuu jisminimo faa'iideeyo, aathaartaasna inaan qeyb ka mid aan uga banbaxno intaan ka gaarno aan isku dayay. Afar qodob baa imid: waa inuu jismi mustaxiil yahay, tacriifkii jismina waa inaan marka helno, sababta uu mustaxiilka leeyahayna waa inaan helno, si markaan u ogaano jismi mutlaqa miyaa laga hadlahayaa mise jismiga qaar baa la ogolaanaya, iyo aathaarta kusoo aroorta. Insha Allah casharada dambaan ku faahfaahin doonaa. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu.